Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihiina weydaarta qaaday tillaabooyin degdeg ah oo xil ka qaadis iyo isugu jira isku shaandhayn uu ku sameeyey qaar ka mid ah hoggaanka sare ee ciidanka Somaliland. Tilaabadan waxay timi ka gadaal markii Somaliland si weyn lagu jabiyey dagaalkii ka dhaca gobolka Sool, islamarkaana ay ku wajaheen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, kaasoo ilaa iyo hadda aysan wax maareyn oo muuqata aysan ka gaarin, ciidankoodana weli nolol iyo geeri qaarkood lagu leeyahay. Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijin inuu shaqada ka celiyo taliyihii sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda Somaliland Faysal Guhaad Cabdi Gahayr, waxa uuna kusumo ka dhigtay sarkaal lagu magacaabday Cabdi Samatar. Wararka waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in saacadaha soo aadan isbeddel degdega lagu samayn doono hoggaanka ciidanka militariga Somaliland, waxaana meesha ka bixi doona Nuux Ismaaciil Taani oo waayihii dambe uu fashil weyn hareeya howlgalladii cuslaa uu ka wada gobolka Sool. Ilaa iyo haddana Muuse Biixi Cabdi uusan ku qanacsanayn ciidamadaasi mar kale dagaal uu hogaaminayo Muuse oo mar kale dagaal uu hogaaminayo Nuux Taani oo lagu qabanayo gobolka Sool, waana tan keentay inuu Mahad Cimbaashe uu mar kale siiyo awooddii ugu badneyd ee ciidamadiisa kaga dagaalamayaan gobolkaasi. Lama oga cidda qaban doonta hoggaanka sare ee ciidanka militariga Somaliland, balse waxaa la xaqiijiyay in uu meesha ka bixi doono taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, ku-xigeenno iyo xubno kale oo sare oo ciidanka militariga RRU-da booliska isugu jira, maadaama nabad sugidda isbeddel iyo sishaandhayn lagu sameeyey. Taliyo waaxeedyo iyo xubno kale oo sirdoonka Somaliland qayb ka ah ayaa shaqada laga ceyriyey, agaasimayaal iyo xubno kale. Tanina waxay ka dhigantay inuu Muuse Biixi Cabdi tan iyo markuu khasaaraha culus gobolka Sool ciidamadiisa ay ku wajaheen uu qaaday tillaabooyin degdega oo sheegay in isbeddelkan oo qayb ka noqon doono guul ay Somaliland ka gaarta dagaalka gobolka Sool ka socdo, awooddii ciidan ay ugu badneed xilligan uu isugu keenay, mar kalena uu u magacaabayo hoggaan cusub oo jiheeya dagaalkan, maadaama dhinacyadii hore ay si weyn ugu fashilmeen. Go'aanadan degdega iyo tillaabooyinkan culus uu qaaday hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaysa xilli gulufkii dagaal ee ugu cuslaa gobolka Sool uu ka socdo. Xogaga ICC iyo Hiil Hartina mar kale ay xirteen difaacyadii ugu adkaa oo quus weyn ku abuurtay maamulka Somaliland, cabsi culusna ay ku wajahday og iyo deegaanada ku xiran ee difaacyada ay kaga jiraan. Lama oga sida ay dib ugu soo celin karto Somaliland goobihii horey looga gacan maroojiyey ee gobolka Sool khasaaraha lixaad leh ee dhimashiya dhaawac ay ku wajaheen, balse waxaa socda dhaqdhaqaaq baahsan oo ciidan, kaasi oo marba marka ka dambeysa deegaanadaasi ay gaarayaan awooddii ciidan ee ugu badneed. Isku shaandhaynta xilka qaadista degdega ee Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey iyo xubno sare oo ciidanka militariga dhowaan loo magacaabayo ayaa imaanaya xilli mar kale meel xasaasi ay ka maraysa dagaalka Somaliland. Howlgalka militarina ay sheegtay inay dib ugu hanan doonto dhammaanba xarumihii gobolka Sool ee laga gacan maroojiyey, khasaaraha culusna ay ku wajaheen. Dad badan ayaa go'aankan Muuse Biixi Cabdi isku shaandhaynta ciidamadiisa ugu sameeyey qaar dhaliilan, kuwo kalena ay soo dhoweeyeen, waxayna tani ka dhigantaha mar kale in meesha laga saari doono tabashooyinka beelaha qaar ay qabaan ee Somaliland si dagaalka ay ugu midoobaan. Gulufka Somaliland ee gobolka Sool ay ka wada ayaa marba marka ka dambeysa xoogeysanayo. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya furimaha dagaalka ayaa ku warramaya in awood ciidan oo labada dhinac ay jiidaha dagaal soo kala gaareen, taasi oo mar kale xaaladda walaac badan ku abuuraysa sida ay dad badan qabaan. Xilka qaadista degdega ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo adeegsaday iyo isku shaandhayntan ayaa ku soo aadaysa xilli mar kale oo cadho aad u xooggan uu ka muujiyey dagaalkii ciidankiisa lagu jabiyey ee duleedka magaalada Laascanood ka dhacay bishii hore lasoo dhaafay 25-keeda Agoosto. Haddaba wixii kusoo kordha akhbaaraadka saacadaha soo aadan ee Fagaare TV ayaa idinkugu soo gudbay.
Cabsi xooggan ayaa laga qabaa dagaal ka dhex qarxa ciidamada Hiil Harti ee difaaca ugu wada jira gobolka Sool, kadib markii Puntland ay ka dhawaajisay in waxa keliya u dagaalameen ciidankeedu ay tahay midnimada deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay xoreeyeen gobolka Sool oo Puntland ka tirsan sida shaaca ay ka qaadeen. Haatan kala shaki baahsan ayaa ku dhex jira ciidamada SSC Khaatumo kuwa Hiil Harti, kadib markii gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu ka dhawaajiyay hadal aad hadalhayn uga abuuray jiidaha hore. Somaliland ayaa u muuqanaysa mid ka faa'iideysanaysa arrintaasi oo haatan fursad ay u aragto, maadaama gudaha Daarood ama Harti ay ka taagan tahay arrin khilaaf ka dhex abuurtay oo dagaal isku bedeli karta. Puntland ayaa la sheegay in u dagaalamaysay xuduudeeda sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada. Dhowr jeer oo horena Deni ayaa arrintaasi ku celceliyey. Waxaan xogtan ku eegi doonaa daawadayaal khilaafka haatan Hiil Harti ka dhex abuurmay, saameynta uu ku yeelan karo dagaalka Somaliland ay kula jiraan iyo fursadda Korneyl Biixi uu arko. Kahorsiintii aan u gudagelin macluumaadka oo dhammaystiran faahfaahinteeda kusoo biir boggeena Halgan TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, Puntland ayaa ka dhawaajisay inay u dagaalamaysay inay soo xirto xuduudaha deegaanada maamulkaasi, waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada hore uu sheegay in Puntland ay gaartay guushii ugu muhiimsanayd islamarkaana gobolka Sool ay xoreysay. Waxaa kaloo uu sheegay Puntland inay xoreyn doonto deegaanada kale ee Somaliland gacanteeda ku haray.
Sida gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu sheegay, SSC Khaatumo wax la yiraahdo ma jiraan, laakiin Puntland ayaa dhulkaas uu ka mid yahay. Dastuurka Puntland sidaa ayaa ku qoran dabcan. Laakiin arrintan waxay khilaaf ka dhex abuurtay ciidamada Hiil Harti ee jiidda hore ku sugan. Haatan waa la kala qaybsamay, waxaa laga cabsi qabaa dagaal gudahooda dhexmara. Horey waxaa la aaminsanaa in lagu dagaalamayay qadiyad qabiil oo harti ah, laakiin waxaa soo baxday in dad badan ay u dagaalamayeen arrinta maamulka Puntland. SSC Khaatumo waxay isku arkaan yihiin maamulka madax bannaan Puntland, islamarkaana aan iyaga hoos tagin, halka Puntland ay u arkaan in dhulkaas uu yahay mid maamul goboleedkaasi ka tirsan, maadaama horena iyagu ay uga talin jireen kahor intaanay Somaliland ka qabsan sanadkii 2007. Dastuurka maamulka Puntland waxaa ku qoran in guud ahaanba dhulka la sheegay in Somaliland laga saaray uu ka tirsan yahay maamulka, laakiin SSC Khaatumo ayaan arrintaa marna aqbali karin. Guddiga dhaqanka garaadada beelaha Dhulbahanta ayaa arrintaasi ku jira, waxayna sheegeen xal muhiim inay ka gaari doonaan. Laakiin sida ku doodeen madaxda maamulka Puntland, waxa ay sheegeen in dhulku uu yahay mid maamulka Puntland ka tirsan. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ee beelaha Dhulbahante, waxay sheegeen inaanay waxaa marnaba aqbali doonin. Puntland waxa aan ku leenahay oo innaga ayaa ka tirsan, laakiin dhulkan waa SSC Khaatumo, Puntland ma noqon doono, ayaa laga soo wariyay mid ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale ciidamada difaaca ku wada jira Hiil Harti ayaa haatan kala shakisan. Somaliland ayaa heshay xogta ku aadan inay khilaaf uu ka dhex jiro ciidamada Hiil Harti, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan fursadaasi ciidamadeedu haddii ay duulaan ku qaadaan. Waxaa jirta soo jeedin ku aadan in Somaliland aanay wax duulaan ah qaadin ilaa iyo dhowr bilood inta iyagu ay kala baxayaan. Tusaale, haddii Hiil Harti ay kala jabaan oo arrintaasi laisku fahmi waayo, waxay noqon doontaa inay difaacyada baneeyaan ciidamada Hiil Harti. Marka waxaa soo haraya Khaatumo oo keliya ama Dhulbahante iyo wixii la halmaalaa. Somaliland intaa bareeg uma qaban doonaan oo way cag mari doonaan ayaa laleeyahay. Sidaa awgeed Korneel Biix ayaa saraakiishiisa waxa uu amray inay ka fiirsadaan howlgallada ay sameynayaan, islamarkaana aanay duulaan weyn qaadin, maadaama haatan gudaha Hiil Harti khilaaf uu ka dhex jiro. Haddii furimaha dagaalka gudaheeda khilaaf noocaan uu kasii jiro, xitaa Somaliland haddii ay weerar soo qaato guul ayay gaari kartaa, maadaama khilaafka dhexdooda ah uu soo dejin karo in jab culus dhabarka loo saaro ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Hiil Harti difaaca kula jira. Hore Deni waxa uu sheegay in Khaatumo go'aankeeda iyaga ay u doonayaan haddii Puntland ay la midoobayaan iyo haddii kale. Laakiin guddoonka golaha wakiilada waxa uu ka dhawaajiyey in Laascaanood ay Puntland ka mid tahay, islamarkaana waxay u xoreynayeen intaa oo qura ay tahay.